Ninkaadi waxbarasho hadda geli maaye. Xasan Cumar ma jooga? Indhana waa jooga. Indho Xasan Cumarna noo warrama, labadiinuba noo warramo. Jaac siyaadiya nooga warrama iyo ugaadhiyaanka kan isdilaya. Geeridu ma ilaa lix baa? Waar geeridu intay maraysa? Noo warran, noo warran adugu. Waanay fadhiisanna kac, maxaad u fadhiisanaysa?
Dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawaca ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex galinkii hore dhintay iyo saddex galinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin sa anu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kala dhex galeen ayuu ku baxay. Nin jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo jaacsiyaada ku dhintay, galinkii dambena Jidbaale laba ninoo Naley Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naleye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegay oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin.
Geeridu waa lix, dhaawaca Laascaanood yaalaana waa siddeed. Waxa kaloo iyana xumaatay arrintii Adhi Caddeeye loo fadhiyey, Fiqishin iyo reer Cilmi, oo raggan dhintay reer Cilmi waa ku jiraa, reer Jibriille waa ku jiraa, dhaawacana way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan lix caanamaal bay malaha maraysaa iminka. Nabaddii Adhi Caddeeye loo fadhiyey, raggii fadhiyey ee reer Cilmina way dhaqaaqeen oo iyana dee raggaa nabaddii hore Fiqishinne u fadhiyey ka kacay weeyaan. Sidaa uu kuu sheegayey, raggaa Buuhoodle ka yimi ee garaadada ee nabadda u ordayeyna gaadhaa la dhacay oo iyana waa jajaban yihiin, mid baa jajaban.
Ugu dambayn, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelahaasi ay shaqaaqadu ay dhex martay.
Nabadeed u diraya labada beelood ee walaalaha ah ee gobolka Sool ku dagaalamay, ee dhibaatadu soo kala gaadhay. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u bogadhayo. Ummadda islaamkana gurmad deg deg kolley waa la gaadhay, intii caqli iyo cuqaal iyo garaadabaleba ha gaadheen. Colaadana kolley wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay walaalayaal, joojiya dagaalkaas. Sidaas intaa haddeerta ina kala gaadhay ee khasaaraha khasaara inoogu filan. Laba nin oo walaalaa baa tihiin, laba reeroo walaalaa baa tihiin. Maanta dagaalkaas idima ekayn. Marka meel aynu iska awdnaba meel kale ka soo furno tahay. Shalay baa dagaalkii aynu ogeyn ka dhacay Ceegaag oo ismada Dhulbahantiyo waxgaradkii aadeen oo soo dejiyeen, markaasaa tanna maanta bilaabatay. Waxaynu ogeyn tii Doraato ee magaalada Haadhe Caddeeye oo la fadhiyey oo tiinan maanta ay kala kicisay oo raggii joogay meeshaa ay ka tageen. Waxaan leenahay dagaalkaas joojiya oo sidaa ku istaago oo intaa nagaga istaago.